Sharxa Nawawi soo qaad, waciidka uu la yaabo wuxuu ku leeyahy Imam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayh: hada qad kharaja cala sabiili اtarghiibi wاtashdiid. Soo qaad shuruuxda Bukhaari, nafs alqadiya. Maxaa yeelay kutub alaxaadiid ragga sharxay 99.5% waa Ashaaciriya Maturidiy. Inaad tafsiir salafi ahaad hesho oo mutaakhir ah ama sharx xadiioo mutaakhiroo salafi oo sunni calaa jamiici alusuul waa shibhu naadir kalkibriit alaxmar. Saa darteed baa Sheekh Muqbil wuxuu yidhi, markuu uu soo baxay sharxii Nasaa'i wadaadkan uu lahaa Itoobiyaanka Dakhirat alcuqba fi sharxi lmujtaba, wuxuu yidhi waa sharxa waxiidka ah een u haya buui kutubi sita shuruuxdooda ee sunniga ee salafiga ah. Allaahumma wadaad hebel iyo hebel, wadaadka Mubaarak Fuuri iyo Cadiim Alabadi saaxib Cawn Almacbuud ayuu raaciyay, laakiin wuxuu yihi waxaa ku jira ayaguna bidac bay leeyihin. Waa runtii, bidac bay mulaxadaad bay leeyihin. Halkaa sharax baan haynaa buui. Saasaad laangaab u tihiin horta sidiinuba, oo niman hadda laangaab ayaa tihiin. Marka is ilaaliya, oo in badan baa idiin sheegay, dilharo joogoo dareen ku joog bay dheheen ree macalin. Meel dilharo la yidhahdo qabaa'il badanoo col iskugu yimaadaan oo musiibo laisku laayo oo nin geel ku mayraacay uusan nabad ku dheelmanaynin, yaa meesha maxaa la yidhi? Dilharo joog oo hee dareen ku joog, dareen. Meel koonfur ku taalana ayadna waxaa la kadle iyo kun Yaasiin, kadle iyo kun Yaasiin, ama kadla ku mar oo adoo ordahaya mar, ama adoo kun Yaasiin soo akhrista mar. Niman suxaro waaweyn baa fadhiyo ay ku dhigahayaan. Marka howlo badan baa jira, waa lama galay wey. Kutubta tafsiirka iyo kutub alaxaadiid markaad marayso, masalat liimaan adoon iska soo xaqiijinin iyo masalat alkufri waliimaan sida loogu kala tegay ha isku mutaalacaynin. Haddii kale bidca intaad laqdo ayadaa unbaad wallici oo daaci hicaac baad ku hayn maanta hicaac. Waxaad daacaysana waa maxay? Waa bidac. Ummaddana waad aafayn. Aad isu ilaaliya. Ayib,